Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shirka la tashiga saamileyda tacliinta sare, kaasi oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo daneeyayaasha tacliinta sare ee dalka. Shirka ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta wadatashiga iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee tacliinta sare iyo sidii loo horumarin lahaa loona tayeyn lahaa waxbarashada sare ee Soomaaliya. Inta uu socday shirka waxaa aragtiyo iyo talooyin ku saabsan horumarinta tacliinta sare soo jeediyay Guddoomiyaha Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare, Maxamed Axmed Jimcaale, oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo wadatashi joogto ah oo dhex mara dhammaan dhinacyada ku shaqada leh tacliinta sare.
Waa marka habraac qiimeyntii ugu horeysa. Waxaa ku xiga hadda oo mataqaanaa step labaad waaye, oo bal stakeholderska ama daneeyayaasha ama saamileyda wixii laga heli karo in bal ayagana sharciga meel dhexu marayaay in inputkooda la helo. Waxaa kusoo xigi doonta, haddii Ilaahay idmo, inaad isku samaysaan wax la yidhahdo self isqiimeyn, inaad isku samaysaan, oo arrinkaas isaga aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxaa dhici karta jaamacadaha qaar waa dadaalaan oo habka isqiimeynta iyo waxyaabahaas oo kale seminaar iyo waxbay qaataan. Inaad hadda lasii qaato oo mataqaana habka isqiimeynta ama self mataqaana evaluation processkaas iyo waxaa loo baahan yahay in la mataqaana lasii training wax la qaato.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay Guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, kaasoo xusa doorka muhiimka ah ee jaamacadaha iyo hay'adaha tacliinta sare ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada iyo kobcinta aqoonta bulshada Soomaaliyeed.
In hawsha noo taalla hawl muhiima waaye, waa hawl saameynteeda ay jiri doonto sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo. Dhammaanteenna waxay sharaf noo ah inaan fursad u helno inaan raad ku reebno tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, sida loo hagaajinayo horumarintiisa iyo tayeyntiisa inaan tala ku yeelano waxay noo tahay fursad dahabiya. Marka waxaan rabaa inaan aada ugu bogaadiyo guddoomiyaasha iyo wakiilada jaamacadaha inaan fursaddan aanaan dayicin maanta. Hadhowto intaan is eeday lahayn, kan ay ahayd in la yeelo, kaas ahayd in la yeelo. Maanta wax kasta, labadan maalin, wax kasta oo shaqo ah oo banaanka ah aan iska joojino, documentigan iyo documentyadan hor yaalla aan waqti siino oo aan maaragta si fiican aan u dhuuxno hadduu la yidhaahdo.
Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, ayaa isna adkeeyay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta iyo isku duwidda xooggan ee dhex marta dowladda iyo jaamacadaha iyo dhammaan saamileyda tacliinta sare.
Waxa laga hadlayo inaan maanta keliya fiirinin oo aan fiirino mustaqbalka ardayga, mustaqbalka waddanka. Midda kale, waa guddoomiyahan waa ka hadlay okiyaalayaasha iyo jeebooyinka waxa la iska soo dhigay. Waxaa maleynayaa guddiga iyo wasaaraddii kulli dowladda jeebo ma wadatee. Hadday jeebo wadatay, wax iska soo diyaarsatay idin dhihi lahayd hawshan waa idin lagu dhaqayaa, ogaada. Marka tii ma dhicin. Wixii inta lasoo diyaariyey, juhdi badan lasoo geliyey, yaa laydiin keena. Waxaa la yidhi, war waa kanaa wixii, sideen wax yeelnaa, maxaan sameynaa, maxaa noo dan ah? Waan ognahay meesha la joogo iyo meesha laga yimid, laakiin waxaan rabnaa annaga laftirkeenu ma nihi waddan isolated oo meel keligiis ku yaalla ma nihi. Ummada wax nagala dhexeeya. Ardadaan soo saarno ama shaqay doonanayaan ama waxbarasho kaley doonanayaan, dee adduunkii laftirkiisa waxbaa nagala dhexeeya. East African Community aan galnay, dadku scholarships ay helaan. Idinku jaamacadaha laftirkiina wadamo kale aad xiriir la leedihiin. Dee taas laftirkeeda inaan maskaxda ku hayno, annaga aan dhihin keliya war annagu burbur iyo dhib baan ku jirnaa, tabarteena intaas waay. Tabartaa dee intaas tahay, waddankaaga ku ekow. Haddii kale sooma haddaa rabto inaad dad la macaamisho, waa inaad dadkii meelahay joogeenna aad tiigsataa, dee wixii aad u dhaweyn karto u dhaweysaa, meesha uga horumari kartana aad uga horumari kartaa.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo shirka furay ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan.
Dadka Soomaaliyeed horumarkiisa wuxuu marti u yahay tacliintiisa, weliba wuxuu marti u yahay tacliintiisa sare. Haddii la rabo macallin in lasoo saaro, tacliinta sare ka soo baxaa. Haddii la rabo in engineer lasoo saaro, tacliin sare ka soo baxaa. Haddii la rabo in dhakhtar lasoo saaro, tacliin sare ka soo baxa. Haddii la rabo in garsoore lasoo saaro, tacliin sare ka soo baxaa. Marka ummaddeennaa annaga marti noo ah. Dee qofka martida loo yahay si u dhaqmaa, waa soo jeedaa, waa ilaaliyaa, ceebihiisu asturaa. Wuxuu sameeyaa inuu wax allaale iyo wixii dadkaas martida u ah ay xumaan ay ka arki karaan inuu iska ilaaliyo. Marka bulshadeenna inaynu meeshaas u joogno, inaynu xisaabteena aynu ku darno.
Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wadatashiga iyo iskaashiga bahda tacliinta sare. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.